Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, haweenweynaha, hablaha ciidamada ee golaha fadhiya, maamulka Nagaad, waan ku hambalyeynayo golahan ay maanta soo qabanqaabiyeen iyo santarkan ay u fureen. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Arrintani waa arrinaynu aada iyo aada ugu baahnayn. Santarkan ay sameeyeen ee ka dhankaa tacadiyada haweenka loo geysto waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Waxaynu sideednaba ognahay tacadiga haweenka, Ilaahay siduu Qur-aanka u sheegay, waxa xukunka ugu adag ee bini aadmi lagu fuliyo cid gaf samaysay ayaa shareecada Islaamka Ilaahay ku sameeyey. Tacadigu waa haween. Kufsiga waxaa laga soo rogay waxa weeye inaan dilka lagu sameeya inuu yahay in dhagax lagu dilo. Maadaama shareecadeenna Islaamka halkaa ka taagan tahay, innakana waxaynu u baahan nahay inaynu arrinta aad iyo aada u adkayno. Madaxweynuhuna wuu ka hadlayaa, go-aamana uu ka soo jeedin doonaa, horena waa looga hadlay. Xukuumaddu waxay ka taagan tahay Somaliland in arrinkaa meel aada iyo aada iyo aada u adag aynu guddigan iska wada taagno. Xeerkana dhowr jeer baa hore loo gudbiyey, maantana wuxuu yaallaa golahu yaallaa. Haweenka waxaan u soo jeedinayaa xeerkan iyo arrinaynu muddo dooro wadnay oo ku xiiqnay oo ahaa kootaha dumarka oo aada uga ololeyseen. Haddana anugu waxa aan qabaa, oo dadka aadka idinkala ololeeyay aan ka midka ahaa, inaan weli haweenku aanay culays saarin oo aan xukuumadda laysla barbar taagin, oo la rabo xeerkaa inaynu guddigeen aynu maxaanku dhahday culays saarno. Culimmadeenna waxaynu leenahay, innakoo culimmadu haybadu nagu leeyihiin, sharafi nagu leeyihiin, haddana maanta waxa inagu filan intii imika aadna halkan ka sheegtay ee weliba afgobaadsigu ku jiray oo ilaa inama maraya in xeerkeenna ilaa iyo maanta uu inagu dhex meeraystaana waa qaranjab, waa ummadjab, waxa weeye sharafteenniyo aynu dilayno. Marka waxaan leenahay culimada, golaha wakiilada iyo golaha guurtiga oo weli ka sugaysa golaha wakiilada in xeerkaa dowladdu soo gudbisay aada loo dedejiyo. Ciidamada biliisku aada iyo aad bay qayb uga qaataan. Tiradii la sheegaya baa sanadkii hore ay qabteen dhammaan eedaysanayaasha 180-ka kays waa la qabtay, shan kays marka laga shan qof marka laga reebo. Sanadka cusub 3 biloodkiisan ugu horeeya, iminka bishii saddexaad aynu maanta shan marayno, hadda waxaynu maraynaa 17 kays baynu marayna oo la hayo. Labadii bilood ee iminka tegay baynu 17 kays haynaa. Haddaad tidhaahdo haddaynu 2 bilood hayno 17 kays, sanadka dhammaadkiisa imisaynu haynaynaa? Dhowr boqol bay noqonaysaa. Maadaama aynu hayno dariiq cad oo bulshadeennu ku burburayso, waa inaynu guddiga ku tuntunsannaa sharciga. Madaxweynuhu wuu saxeexay, golaha imika taalla de aynu guddidan ku dadaalno. Golaheenna baarlamaanka waxaynu leenahay, hablihii idinsoo doortay ee 20-ka saacadood bacadka idiin taagnaa inaydaan ka warwareegin sharcigooda. Waa in sharcigooda uu gudbaa. Dabadeedna xukuumaddu diyaar bay u tahay, biliisku wuxuu diyaar u yahay. Dhammaan kaysaskii la kufsaday way wada qabteen. Waxaa ku jira 2020-kii xataa kaysaskii kufsiga ee la dilay, raggii kufsiga geystay ee hablaha dilay waa lasoo qabtay, maxkamadda hadda ku wada jiraan. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu halkan ka baahino nidaamka dhaqankeenna aadni ka sheekaynaysay. Hablo inan la fara, inan gacanta la taabtay, taariikhdeenna waxa ku jirta inan aan laba kufsaninoo gacanta la taabtay ama la cayoo la isugu rogmaday oo boqolaal ku dhinteen, macdalaa mid la kufsaday dee maynaan lahaan jirin. Waxaynu kale oo dowladdu ay gacan ka adag ku qabanaysaa dadka, ama madax dhaqameed ha sheegto Ama waalid ha sheegto ee kufsiyadu markay dhacaan sida dhaqanka burburinaysa ay uga howlgalaan ee la odhanayo inanta ninkii ha loo meheriyo. Macnaa waxa weye dee wuu ba'saday ha iska maaragtay dee soomaad garan. Taana dowladdu waxay ka qaadaysaa tallaabo adag bay ka qaadaysaa, sharciyaan ka soo saaraynaa ama raynu ka soo saaraynaa. Laakiin waxaa ogaataan berrito waalidkeenna, waayeelkeenna, madax dhaqameedkeenna lugta la gelaysaa, dabadeedna hadhowta dowladda waa lagu maagaya. Intaa miyay dowladdu wada istaaheshaa? Maya. Waxna ka qabta, hana lagu maago. Dee labadaas suldaan bay berrita gelaysaa, caaqil bay gelaysaa, oday magaalay gelaysaa, oday beeleed bay gelaysaa, hooyay gelaysaa, aabbay gelaysaa. Soo iskuma raacsanin in tallaabo laga wada qaado? Yaa hadhowta marka laysku maago dee maxaanku dhahday hadhowta idinkuna ha ka aamustaan, soo annakuna xaquma lihin inaan faraha ka qaadno. Arrintaas saasaynu yeelaynaa, waana na diyaar baynu nahay. Xeerarka xakamaynayana waynu soo saaraynaa. Kuwa iminka baarlamaanka yaallana dumarkaa taageeradooda dee laga raba. Adnaysow sidaas maaha waaye wax ku gooyeen. Arrinkaa aynu ku dadaallo sidaynu dhannahay bulsho ahaan reer Somaliland, aynu xooggeenna isugu geyno inaynu arrinkaa ka dagaalanno. Waxaan soo jeedin lahaa, arrinkaasi wuxuu ka burburay guriga, dhaqanka gurigu ka burburay. Hooyooyinkiina halkanay fadhiyaan, aabbayaallo way fadhiyaan, annakaaba ka mid a. Dhaqankan aynu dib ugu noqono gurigaynu ka
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa runtii farxad weyn maanta inaan kala soo qayb galo xafladan aad shaqada aada u muhiimee bini'aadanimada ah ee daafacaysa kala barhka haddaanay ka badnaynba bulshada Somaliland. Tacadiga ka dhanka ah dumarku ma aha un kufsi, waxyaaba badan ba ayuu cover gareeya. Wuxuu cover gareeyaa ilaa even taabashada, wuxuu cover gareeyaa waxyaaba fara badan. Our culture, our religion does not accept gender-based violence. Our president and our government are against that, and we're fighting that. Today we have a call center, and this is good. For the first time, we have a call center. Call centerkaasi waxaan dhibaatada ugu weyna habla haysta waxa weeyaan waxaanay kari karin inay sheegtaan wixii gaadhay. Mar haddaanay sheegan karahayn, waxay la dhintaan oo la xanuunsadaan dhibaatada psychologically gaadha oo ka weyn mid walba. Taas ayaa centerkan uu caawinaya. Call center is going to help with that. We also need therapists to help victim of violence. And markay gabadhu soo cabato, waa in la helaa setup caafimaad ku salaysan oo ka caawinaya gabadha abusekii iyo dhibaatadii iyo tacadigii soo gaadhay. Waxay qaataa sanado inaan therapy wanaagsan marka laysku keeno, sanaday qaataa qofka dumarka la faroxumeeya amba inanka yare la faroxumeeya inuu ka bogsado amba uu dib ugu soo noqdo siduu ahaan jiray. It's very serious. We are against, this government is against that, our culture is against that, our president is against that, and we're going to fight this. This call center is very good, and I support that because silence kills women. Therefore, I thank you very much, and I want to let the international community know, and also the NGOs know, that Somaliland government and president are against gender-based violence, any form, any type. And I thank you very much. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida.
Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.